نعم أجر العاملين، نعم دار المتقين، سلعة الله جنان، مهرها تقوى ودين، باعها الله لقوم هم عباد مؤمنون، آمنوا بالله ربا، صدقوا الهادي الأمين، باعها الله لقوم هم عباد مؤمنون، آمنوا بالله ربا، صدقوا الهادي الأمين، صدقوا.
يقول الإمام البخاري رحمه الله تعالى: باب الاستسقاء في المصلى. Wuxuu baabu yahay roobdoontii musallaha lagu samaynayey, garoommada lagu samaynayey. Qaala waxa uhi Bukhaari: xadaana Cabdullahi bnu Muxamed Almusnadi Aljucfi qala xadaana Sufyaan ibnu Cuyayna can Cabdillaahi bni Abi Bakr bni Muxamed bni Camr bni Xasm samica waa maqlay Cabaad bna Tamiim bni Zayd bni Caasim Almaazini Alansaari can camihi Cabdillaahi bni Zayd bni Caasim radia allahu tacala canhu qaal: kharaja nabiyu sal allahu alayh wasalam, nabigu waa baxay, ila lmusalla, musallihii buu u baxay, yastasqi, roob isagoo dalbaya. Wastaqbala, waa qaabilay, alqiblata, qiblada ayuu qaabilay. Fasallaa, nabigu waa tukaday, rakcatayn, wa qalaba, waa bedelay, ridaa'ahu, go'iis. Qaala Sufyaan, Sufyaan waxa uu yidhi, Sufyaan bnu Cuyayna: faahbaranii, waa ii sheegay, Almascuudi Cabdiraxmaan bni Cabdillaah bni Cutbata bni Cabdillaahi bni Mascuud wuxuu ii sheegay, can Abi Bakrin, Abi Bakr wuxuu iiga sheegay, waa Cabdilaahi bni Abi Bakr aabihi oo sanadka laynoogu sheegay. Qaala waxa uhi: jacala, waa yeelay, alyamiina, midigtii, cala ashimaal, dhinaca bidix buu yeelay. Yacni go'ii markuu bedelayay dhinacii midig xagga bidix buu ka dhigay, go'a dhinaciisii bidixna xagga midig buu u gadiyey ama u qalbiyey. Horena waataynu usoo faahfaahinay laba qaab go'a in loo bedelayo, in la israacinayo midigta iyo bidixda in loo kala bedelo, xagga sare iyo xagga hoosena in loo kala bedelayo. Waana sida Imaamu Shaafici uu doortay, culimmada kalena ay yidhaahdeen waa midig iyo bidix oo keliya. Imaam Albukhaari xadiidkan Cabdilaahi bni Zayd oo istisqaaga asal u ah aadna uu inoogu soo celceliyey Imaam Albukhaari, wuxuu halkan u keenay istisqaaga ama roobdoonta in lagu sameeyo bannaanada, musallayaadka, meelaha ciidka lagu tukado. Baabu istiqbaali lqibla, wuxuu baabu yahay qiblada in la qaabilo, fi listisqaa, roobdoonta xilliga la samaynayo. Qaala waxa uhi Bukhaari: xadaana Muxamed Muxamed wa ibni Salaam Albikandi qala ahbarana Cabdulwahaab wa ibni Cabdilmajiid Athaqafi qala xadaana Yaxya bnu Saciid Alansaari Almadani qala ahbaranii Abu Bakr bni Muxamed bni Camr bni Xasm ana Cabaad bna Tamiim ahbarahu ana Cabdallah bna Zayd Alansaari ahbarahu ana nabiya sal allahu alayh wasalam kharaja, waa u baxay, ila lmusalla yusalli, isagoo tukanaya salaat listisqaa. Wa annahu lama dacaa, shaanigu waxa uu yahay xilligii uu duceeyey, aw ama araada, uu doonay nabigu, an yadcuwa, inuu duceeyo, istaqbala alqiblata, qiblada ayuu qaabilay. Waxawala, waa gadiyey, ridaa'ahu, go'iisa waa bedelay oo waa xawilay. Qaala Abu Cabdillaah, Bukhaari waxa uu yidhi: ibnu Zaydin haada, ibnu Zayd waa Cabdilaahi bni Zayd, haada kana ee xadiidkan hadda inoogu sugan, Cabdilaahi bni Zayd bni Caasim Alansaari, haada kani maaziniyun, waa maazini ansaariya, Almaazini Alansaari. Wlwalu, ka horana, kuufiyun, waa kuufi, huwa isagu ibnu Yaziid, ya baa lagu ziyaadinaya, yani isku khaldin weeye, Cabdullaahi bnu Zayd iyo Cabdullaahi bnu Yaziid ayay kala yihiin. Cabdullaahi bnu Zayd waa maazini ansaari wey, madani. Cabdullaahi bnu Yaziidna waa kuufi khatmiya wey.
Miyaa ku haysaan baabkan Cabdulahi bnu Yaziid? Ya hal xadiiun baa lagu sheegay. Xadiidkana waxaa leh Cabdilaahi ibni Zayd baa leh, Cabdilaahi ibni Zayd baa leh. Baabka 15aad, adducaau fi listisqaai qaa'iman, adducaau fi listisqaai qaa'iman, 1022 ayaa laba xadii lagu sheegay. Xadiidka hore waa Cabdillaah ibni Yaziid, xadiidka labaadna waa Cabdilaahi ibni Zayd. Soo lama hayo? Marka hadalkani soo halkaa kuma fiicnayn in halkaa laga dabageeyo oo la yidhaahda Ibnu Zayd waa xadiidka dambe ayaa lagu sheegaya. Ibnu Zaydkan xadiidkan dambe inoo warinaya waa Maazini, wlwalu ka ka horeeyaana waa Kuufiyun wey. Marka halkaasay ku fiicnayd. Culimada qaarna waxay leeyihiin isaga unbaa la tilmaamaya, wlwalu ninkaa baabkaa hore lagu sheegayna waa Ibnu Yaziid, iyadoo ya lagu ziyaadinayo. Waayo hadalkan dambe Imaam Albukhaari baa waxa laga yaabaa halkan inuu ku soo dhacay, ila waataynu sheegnay xilligaa kutubta waxa lagu qorayay qacanta. Marka waxaa laga yaabaa xadiidkan in laga dabageeyey, laakiin uu munaasib u ahaa in laga dabageeyo isla xadiidkan baabka adducaau fi listisqaai qaa'iman, laakiin uu ka horeeyo xadiidka kale ee Cabdilaahi ibni Yaziid Alkhatmi Alkuufi. Maqsuudkuna waxa wey Imaam Albukhaari inuu kala sooca un labada nin. Baabku waa in qiblada loo jeesto haddii roobdoon la samaynayo. Roobdoonta axwaal baa la sameeya, xaaladana qiblada loo jeesanaya, xaaladana loo jeesan maayo. Xaaladan laga hadlaya waa xaaladii salaadii u gaarka ahayd istisqaaga la samaynayay, laakiin xaaladda kale teebay ahayd aan qiblada loo jeesanayn waa cala almimbar yowma aljumca, mimbarka dushiisa roobdoon in lagu sameeyo marka khudbadda jumco la khudbadaynayo. Sidiibaa dadka loo qaabilaya, qiblada loo jeesan maayo. Baabu rafci nnaas, wuxuu baab u yahay dadku inay kor u qaadaan aydiyahum qacmahooda maca alimaami, imaamka maciisa, fi listisqaa, roobdoonta dhexdeeda. Qaala waxa ui Ayuub bnu Sulaymaan waa ibni Bilaal Ataymi, qaala xadaanii Abu Bakr ibnu Abi Uways Alasbaxi Almadani. Cabdullah Ismaaciil ibni Abi Uways bay walaalahaayeen, waa Abu Bakr ibni Cabdillahi bni Abi Uways iyo Ismaaciil ibni Cabdillahi bni Abi Uways. Can Sulaymaan ibni Bilaal Ataymi qaala Yaxya bnu Saciid Alansaari samictu Anas bna Malik radia allahu tacala canhu qaal ataa rajulu, nin baa yimi, acraabiyun ah, min ahli lbadwi ah, ila rasuuli illaahi sal allahu alayh wasalam buu u yimi yowma aljumca. Faqaala waxa uhi: ya rasuul Allah, halakat ilmaashiya, xoolihii waa halaagsameen, halaka alciyaal, ciyaalkii waa halaagsameen, halaka annaas, dadkii waa halaagsameen. Farafaca rasuulu llahi sal allahu alayh wasalam, rasuulkii alle kor buu u qaaday yadayhi, labadiisa qacmood, yadcuu, xaal uu yahay mid ducaynaya. Wa rafaca annaasu, dadkuna kor bay u qaadeen aydiyahum, qacmahooda, macahu, nabiga maciisa, yadcuun, xaal ay ducaynayaan. Dabcan duca gaara may ducaynayn, laakiin ducadii nabigay aamiin ka daba odhanayeen. Qofkuna haddii qof ducaynayo oo aamiin uu ka daba yidhaahdo, isaguna waa duceeyey. Qaala qad ujiibat dacwatukuma. Muusa ducaynaya, Haaruunna aamiin buu lahaa. Labadaba waxa laga soo qaaday inay duceeyeen. Qaala waxa uhi: famaa kharajna, kamaanaan bixin, min almasjidi, masjidka, xataa mutirna, ilaa roobkii naloo shubay. Famaa zilna, kamaanaan zuulin, numtaru, roobkii in naloo shubayo, xataa kaanat iljumcatu lukhra, ilaa ay ka ahaatay ama la helay jumcadii kale. Faata rajul, ninkiibaa yimi ila nabiy illaahi sal allahu alayh wasalam, faqaala waxa uhi: ya rasuul Allah, bashaqa, waa daalay oo socodkiibuu ka daalay, almusaafiru, kii socdaalka ahaa. Wa munica, waa la gooyey oo waa la diiday, aariiqu, wadadii in lagu socdo, wadooyinkiina waa go'een. Bashaqa bimacnaa malla wadacufa can safar wey.
Fatxigana hadal badan buu gelinaya, ilaa culimmada qaar yidhahdeen kelmadda waa la bedelay, bashaqana kumaba dhaqaanaba, luqadda laguma hayo, luqadda laguma hayo. Niqaash badan baa la geliyey, laakiin nihaayadii saasay isugu imanaysaa. Qaarna waxay yidhaahdeen bashaq waxaa laga keenay shimbirta albaashiq la yidhaahdo. Waa shimbir isku dayda inay wax ugaadhsato, dabadeedna waxba ma soo qabsato, way kicisaa un ugaadhi oo way didisaa, dabeedna way ku dabadaashaa, mana qabsato. Dabeedna waxaa laga keenay ficilka bashaqa, iyadoo shimbirtaa lagu shabahayo, laakiin kelmad macruufa maaha. Sidaasaynu ku macnaynaynaa bashaqa ay malla wadacufa can isafar, waa daalay ninkii musaafirka ahaa, yani duruufta iyo baahida jirta awgeed. Wa qaala aluweysiyu, waxa uu waa Cabdulcasiis ibnu Cabdillaah Aluweysi, hore waa inoo soo maray. Qaala xadaanii Muxamed bnu Jacfar bni Abi Kaiir Almadani can Yaxya bni Saciid Alansaari wa Shariik ibni Cabdillaahi bni Abi Namir samicaa, labadoodu waa ka maqleen, waa Yaxya wa Shariik, Anasan bay maqleen, can nabiyi sal allahu alayh wasalam annahu nabigu rafaca yaday, labadiisa qacmood kor inuu u qaaday, xataa ra'aytu, ilaa aan ka arkay, bayaada ibtay, kilkilihiisa cadaantooda ilaa aan ka arkay. Xadiidkani wuxuu tilmaamaya marka istisqaaga la samaynayo qacmaha kor in loo taago. Korna waxaa u taagaya imaamka iyo ma'muumiinta, labaduba kor bay u taagayaan. Laakiin baabkan Imaam Albukhaari wuxuu u keenay ma'muumiinta, dadkii la tujinayay. Imaamkana baabkan inoogu xiga ayuu inoogu sheegi doonaa insha Allahu tacaala. Baabu rafci limaam, wuxuu baabu yahay imaamku kor inuu u qaado yadahu, qacantiisa, fi listisqaa, roobdoonta marka uu samaynayo. Qaala waxa ui Bukhaari: xadaana Muxamed bnu Bashaar, waa Bundaar, qaala xadaana Yaxya, waa ibni Saciid Alqaطaan, wbnu Abi Cadiy, Muxamed bnu Ibrahim ibnu Abi Cadiy, can Saciid, waa ibni Abi Caruuba Albasri, can Qataada ibni Dicaama Asaduusi Albasri, can Anas bni Malik radia allahu tacala canhu qaal. Isnaadkuna waa basriyiin wey. Kaana nabiyu sal allahu alayhi wasalam, nabigu wuxuu ahaa, laa yarfacu, midaan kor u qaadin, yadayhi, labadiisa qacmood, fii shayin, shay oo min ducaa'ihi, ducooyinkiisa ka mida, ila fi listisqaa, roob doonta mooyaane. Wainahu nabigu yarfacu, kor buu u qaaday qacmihii, xataa yura, ilaa laga arkayay, bayaadu ibtayh, labadiisa kilkilood cadaantooda. Xadiidkan wuxuu tilmaamaya imaamku qacmaha kor inuu u qaadayo marka uu ducaynayo, roobdoonta uu ducaynayo. Bal xadiidkani si gaara wuxuu usii tilmaamaya Anas bnu Malik inuu diiday nabigu ducooyinkiisa kale calayhi salaatu wasalaam qacmihiisa inaanu kor u qaadayn. Yani nabigu calayhi salaatu wasalaam ducooyinkiisa kale qacmaha kor uma qaadayn, sida Anas bnu Malik uu tilmaamayo. Ee xilliga keliya uu arkay isagoo qacmaha kor u taagaya ducadiis waa roobdoonta marka uu samaynayo. Xadiidkana ishkaal baa ku sugan, oo waxa la hubaa oo axaadiistu tilmaamaysaa oo kontoneeye xadiis wax ku dhow loo sheegay nabigu calayhi salaatu wasalaam axwaal kale iyo xaalado kaleoo uu ducaysanayay nabigu qacmaha inuu kor u taagay. Sidee la isu waafajinaya? Xadiidkanina wuxuu tilmaamaya roobdoontoo keliya. Qaar waxay yidhahdeen Anas bnu Malik intii uu ogaa buu ka hadlay baa lii, isagu intuu ogaa ama uu ilaaca ku sameeyey. Taana bucdi baa ku sugan, waayo axwaasha badanee kala duwan Anas bnu Malik oo ka mida saxaabada kuwii ugu axaadiista badnaa, nabigana mulaasameeyey calayhi salaatu wasalaam, tilmaamay 10 sano inuu u adeegaya nabiga calayhi salaatu wasalaam xadaran wa safaran, baciid bay tahay inaanu ogaan. Culimmada qaar waxay keeneen tawjiih kale, waxay yidhaahdeen rafcu lyadayn oo si caadiya sida caadiga a loo taagayo ta noocaasa ma diidayo, ee wuxuu diidayaa mid gaara buu diidaya, yarfacu yaday oo qaab khaasa loo taagayo.
Istisqaaga marka qacmaha kor loo taagayo, waxaa loo taagayaa sidii ay ahayd xilliyada caadiga aynu u ducaysano si ka duwan baa la doonaya, oo looga jeedo almubaalagatu fi rafc, in lagu talax tago, waxa weeye qacmaha kor in loo taago xataa yuraa bayaadu ibtayh, waata laga gaadhsiiyey. Marka waxaa la diiday rafcun lilyadayn fi xaalati ducaa, rafcigaasoo mawsuufa oo lagu sifeeyey xataa yuraa bayaadu ibtayh. Marka ka la diidayaa waa rafcun khaasun wey, qacmo kor loo taagayo, sifo gaara loo taagayo, ka noocaas ayaa la diidaya. Sida saxiixu Muslimka ku timina, Anas bnu Malik waxa uu leeyahy, nabigu calayhi salaau wasalaam istasqa, jacala yastasqi wamadda yadayh, nabigu qacmaha ayuu kor u taagay, yani uu ku mubaalaqooday, xataa jacala butuunahuma mima yali lard, ilaa nabigu calayhi salaau wasalaam calaa calihiis uu xagga dhulka xejiyey. Taa macnaheeduna markuu nabigu qacmaha sidaa u taago, kor buu usii taagayay, calaacalihiina hoos bay u jeesanayeen, iyadoo lagu tafaa'ulayo oo la filanayo oo la danaynayo oo la saadsanayo roobku inuu shubmayo ama xaalku inuu isbedelayo. Sida qacantaba loo bedelay, caadadu waxay ahayd calaacashu xagga samada inay eegto, laakiin hoos baa loo foorarinaya iyadoo la tilmaamayo xaalku inuu isbedelayo. Markaa saasay noqonaysa, kuwanina hoos bay soo eegayaan, saasaa loo jeedinaya. Marka kilkilihiina waa muuqanaya. Xaaladda noocaasa nabigu wuxuu ku ducaystay oo keliya istisqaa. Wa ilaa haddii laga hadlaya rafculyadayn, axaadiistiisu aad bay u badantay, axwaal badan. Xajkaoo keliya nabigu calayhi salaatu wasalaam Safa iyo Marwo markuu istaagay qacmaha kor buu u taagay. Carafa markuu ku ducaysanayay qacmaha kor buu u taagay. Mawaaintii lagu ducaysanaya badankooda axaadiistu waxay tilmaamaysaa nabigu qacmaha inuu kor u taagayay. Waxaa la mida khudbadii jimce markii istisqaaga lagu samaynayay oo xadiidkan soo gudagelaysa, mawaain kala duwan ghazawaadka markuu nabigu ducaynayay qacmaha kor buu u taagay ilaa go'ii uu ka dhacay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Marka axaadiistu aad bay u badan tahay. Marka la ducaysanayo qacmaha kor in loo taagaya inaan loo taagin saddex xaalo wey. Xaaladi waa xaaladaan la ogolayn iyadoo la ducaysanayo qacmaha kor in loo taago. Xaaladna waa xaalad sunno ah oo nabiga laga haya calayhi salaatu wasalaam, oo ay mutaakid tahay iyadoo nabiga lagu dayanaya haddii la ducaysanayo qacmaha kor in loo taago. Xaaladda saddexaad waa xaaladda aan labadaba ahayn. Yani saad isaga joogtaa duca u baahata, adoo dukaankaagii joogo shaqaysanaya, xagga qibladaad u jeesatay, waxaad doonaysaa inaad ducaysato. Marka xaaladda nabiga ka sugnaatay hadal ma leh, yacni meelihii nabigu uu ku ducaystay qacmahana uu kor u taagay, hadal male, qacmaha kor loo taagay. Qaybta labaad, meelo nabigu ku ducaystay calayhi salaatu wasalaam qacnahana kor aanu u taagin, meelaha noocaasana loo taagi maayo. Sujuudda waxaa la yidhaha lagu ducaysto, qacmaha kor loo taagi maayo, waa mamnuuc wey. Khudbadda jumce waxaa lagaa doonayaa khaiibka inaad dhegaysato, waxa weeye loo jiibin maayo, aamiin loo odhan maayo, waayo waajibku waa khudbadda in la dhegaysto, wax kale in lagu mashquula maaha. Qacmahana kor loo taagi maayo. Rukuucdii baa la mida. Waxaa ka mida xaalad kasta oo nabigu calayhi salaatu wasalaam ku ducaystay oo ay sugnaatay qacmaha inaanu kor u taagin. Khudbadii jumcaha haddaan istisqaa lagu samayn, nabigu calayhi salaatu wasalaam xataa markuu ducaynayo qacmaha kor uma taagin. Dadkii dhagaysanayana waa min baabi awla, waa uga mudan yihin. Nabigoo ducaynaya calayhi salaatu wasalaam haddaanu qacmaha kor u taagin, dadkii dhagaysanayana waa min baabi awla, qacmaha kor u taagi maayaan. Xaaladahana waa la diiday. Xaaladda saddexaad Waxaynu ku qaadaynaa asalka. Asalku muxuu noqonaya haddii la ducaysanayo? Qacmaha kor in loo qaado, sidaasaa asala. Marka xaalaadka mutlaqee sii daysanna way bannaan tahay qacmaha kor in loo taago. Axaadiista qaarna waa loo daliishanaya: ina rabbakum xayiyun kariim yastaxyi min cabdihi ida rafaca yadayhi ilayh an yarudahuma sifra. Xadiidka Xaakim, Rabbigiin waa mid deeq badan, wuxuu ka xishoonayaa midkiin hadduu qacmihiisa kor ugu soo qaado inuu celiyo qacmaha soo maran. Alla waa ka xishoodaa, waana alla deeq badan wey. Cumuumaadkaasi waxayna tusayaan inay bannaan tahay xaaladaha aanu daliil ku iman, inay bannaan tahay qacmaha kor in loo taago marka la ducaysanayo. Baabun, wuxuu baab u yahay maa yuqaalu, wixii la odhanaya idaa amtarat, waxa weeye roobku hadduu shubmo oo roobku uu da'o. Wa qaala Ibnu Cabaas waxa uhi: kasayibin. Asayib wa almatar, roobka ayaa la yidhaahdaa. Wa qaala hayruhu, Ibnu Cabaas hayrkii waxa uu yidhi: saaba almataru ay nazala wey, roobkiibaa soo degay. Saaba bimacnaa nazala. Wa asaaba waa iyadoo lagu ziyaadiyey hamse lagu ziyaadiyey. Yasuubuna waa ficilkiisa mudaaric, saaba yasuubu. Qaala waxa uri Bukhaari: xadaana Muxamed huwa bnu Muqatil Abulxasan Almarwazi qaala ahbarana Cabdullah wa ibn Lmubaarak Alxandali Almarwazi qaala ahbarana Cubaydullah ibni Cumar Alcumari can Naafic mawla bni Cumar can Ilqasim bni Muxamed bni Abi Bakrin Asidiiq can Caaisha radia allahu tacala canha ana rasuula allahi sal allahu alayh wasalam kaana waa ahaa nabigu idaa ra'aa haddii uu arko almatar, roob haddii uu arko, qaala waxa uu odhanaya nabigu: sayiban, allaahuma ajcalhu, Ilaahayow waxaad ka yeeshaa sayiban, roob ka yeel, naafican, waxtarle Ilaahayow ka yeel. Imaamu Muslimna waxaa ku yimi raxmatan, Ilaahayow naxariis nooga yeel, ziyaado Muslim uu ziyaadinayo. Taabacahu, xadiidka waxaa ku mutaabaceeye Alqasim ibnu Yaxya, yani Cabdulahi bn Mubaarak ayuu ku mutaabaceeyey, Alqasim bnu Yaxya ibni Cataa Almuqadami Alwasiti can Cubaydillaah Alcumari isagoo ka warinaya. Warawaahu, waxaa kaloo soo wariya Alwsaaciyu Cabdiraxmaan ibni Camr Abu Yuxmid Alawsaaci wa Cuqayl ibni Khalid ibni Caqiil Alayli, kilaahuma can Naafic, iyadoo labadooduba Naafic mawla bni Cumar ay ka warinayaan. Xadiidku wuxuu tilmaamayaa dikriga ama xuska laynoo jideeye xilliga roobku uu da'ayo waa in la yidhaahdo: allaahumma sayiban naafican, Ilaahayow roob waxtarle Ilaahayow ka dhig. Ducada in lagu duceeyo, Ilaahayow naxariis nooga dhig. Waxyaabaha la jideeye waxaa kaloo ka mida in la ducaysto. Mawaatinta ducada lagu ajiibo waxaa ka mida cinda almatar, xilliga roobku da'ayo in la ducaysto, Allana subxaanahu wa tacaala la xuso. Baabun, wuxuu baab u yahay man tamatara, kii roobka isu dhigay ama u banbaxay fi lmatar, roobka dhexdiisa. Yacni roobku markuu da'ayo qofkii isu dhigay si biyahaasi u gaadhaan, xataa yataxaadara, ilaa biyihii ay ka da'ayaan calaa lixyatihi, garhkiis ama uu ka dhibcayo. Qaala Albukhaariyu waxa ui: xadaana Muxamed. Muxamed waa ninkaynu hadda soo marayna, waa ibni Muqatil Almarwazi Abulxasan. Qaala ahbarana Cabdullah ibn Lmubaarak qaala ahbarana Alwsaaciyu qaala xadaana Isxaaq ibnu Cabdillaah ibni Abi Talxata Alansaari qaala xadaanii Anas bnu Malik qaala waxa uhi: asaabat innaas, dadka waxaa haleelay sanatun, abaar baa haleeshay, cala cahdi rasuuli llahi sal allahu alayh wasalam, xilligii nabiga. Fa bayna rasuulu llahi sal allahu alayh wasalam, xilli rasuulkii Alleh, yakhtubu uu khudbadaynayo, cala almimbar, mimbarka dushiisa uu ku khudbadaynayo, yowma aljumuca, maalintii jumce, qaama waxaa istaagay acraabiyun baa istaagay. Faqaala waxa uu yidhi: yaa rasuul Allah, halaka almaalu, xoolihii waa halaagsameen, wajaaca alciyaalu, ciyaalkiina waa gaajoodeen.
Fadcu llaha, alla noo bari, lana annaga, an yasqiyana, inuuna waraabiyo. Qaala waxau ihi: farafaca rasuulu llahi sal allahu alayh wasalam yaday, nabigu labadiisa qacmood buu kor u taagay. Wamaa fi samaai, samada kumay sugnayn, qazacatun, gabal daruuri kumay sugnayn, yacni qicatun min saxaab. Qaala waxau ihi: fathaara, waxa kacay, saxaabun, daruur baa kacday, amhaalu ljibaali, buuraha laaleeg ama lamida. Uma lam yanzil, nabigu kama degin, can mimbarihi, mimbarkiisa kama degin, xataa ra'aytu, ilaa aan ka arkay, almatara, roob, yataxaadaru, isagoo ka da'aya, calaa lixyatihi, garhkiis. Wa calamun min aclaami nubuwatih wa daliilun cala nubuwatih. Yacni nabigu isagoo ducaynaya baa roobkii bilaabma, waana da'ay. Isagoo mimbarkii taaganoo ducaynaya ayaa roobkii da'ay, ilaa la arkay garhkiisa iyadoo uu ka da'ayo roobkii uu ka da'ayo. Qaala waxau ihi: famutirna, roobkiibaa naloo shubay, yowmana, maalintayadaas, dalika taasa, maalintayadaas ayaa roobkii naloo shubay, waa jumcadaas. Wa fi lhadi, maalintii ku xigtay oo sabti ahayd. Wa min bacdi alghadi, barito waxa weeye maalintii ka sii dambaysay, waa yowm laxad, iyo waladii yaliihi, kii xigay, ila aljumucati alukhra, ilaa jumcadii kale laga gaadhayo. Faqaama, waa istaagay, dalika alacraabiyu baa istaagay jumcadii labaad, aw ama rajulun hayruhu, ama nin kalea istaagay. Faqaala waxa uu yidhi: yaa rasuul Allah, tahadama albinaau, guryihii waa dumeen, dhiskii waa dumay, waqariqa almaalu, xoolihiina waa maashoobeen, fadcu llaha lana, alla noo bari. Farafaca rasuulu llahi sal allahu alayh wasalam yadayh wa qaala waxau ihi: allaahumma xawaalayna, Ilaahayow hareeraha yaga ku shub, walaa calayna, dushayada ha ku shubin. Qaala waxau ihi: famaa jacala yushiiru, nabigu ma gudagelin inuu tilmaamayo. Famaa jacala ay maa sharaca, nabigu ma gudagelin, yushiiru, inuu tilmaamayo, biyadihi, qacantiisa, ilaa naaxiyatin, dhinac oo min asamaai, samada ka mida, ilaa tafarajat, waa kala tegays oo waa kala faydmays, xataa saarat ilmadiina, ilaa magaaladii Madiina ay ka noqotay, fii mili ljawba, sida ooga ama sirooga oo kale, yacni meesha dhexe ee bannaan, giraanta oo kale ilaa uu ka noqday, dhexduna ay bannaan tahay, dhinacyadana ay wax kaga hareeraysan yihiin. Waa tii alfaad kala duwan laynoogu soo sheegay, mila alikliil waa tii lagu soo sheegay iyo alfaaddii la midka aha. Xadiikan wuxuu inoo tilmaamaya inay sunno tahay roobka in laysu dhigo. Axaadiista qaar waxaa ku yimi nabigu calayhi salaatu wasalaam roob intuu ku da'ay iyadoo aanu khudbad ku sugnayn iyo roob doontoonna inuu nabigu isu dhiga calayhi salaatu wasalaam, kadibna la weydiiyey, nabigu uu ihi: liannahu xadiiu cahdin birabbi, xagga alluu ka cusub yahay oo xagga samada ayuu ku dambeeyo inagaga yimi. In la isu dhigaa waa sunne markuu cusub yahay ama bilowga yahay. Laakiin xadiidkan sidee looga qaadanaya? Xadiidku wuxuu inoo tilmaamay oo keliya nabigu isagoo khudbadaynaya oo ducadii wada in la arkay roobkii oo ku da'aya oo waxa weeye garhkiisa iyo jirhkiisa qooyey, laakiin inuu u bareeray lama hayo, xadiidka kuma sugna. Marka culimada qaar waxay leeyihin, Ibnu Xajar waxa uu leeyahy inuu nabigu ku sugnaaday xaaladii oo dee meel roobku hadduu inagu bilaabmo waata lagu kala yaaco ee jirka laga galo, dadku ay kala yaacaan. Nabigu calayhi salaatu wasalaam meel kama gelin, go'iisa isagama dhigin iyo shay kala toonna. Inuu nabigu xaaladii daa'imay oo khudbadiisa uu sii wado ilaa roobku inta uu waxa weeye ku da'o uu garhkiisa ka da'ayo, joogitaankaas iyo daa'imidda uu xaalkaa daa'imay waxay ka dhigan tahay inuu u qastiyey oo uu u bareeray nabigu calayhi salaatu wasalaam biyuhu inay soo gaadhaan. Waana wax wajila wey, walow cayni uu ku haysto uu leeyahay waxa suuragala nabigu inuu doonayo khudbadda inuu dhammeeyo, khudbadda inuu dhammeeyo inuu doonayo ee aanu u jeedin waxa weeye roobku inuu ku da'o. Waana laba kala duwan. Khudbadda hadduu dhammaynayay, ujeeddada loo nagaaday waa khudbadda in la dhammeeyo ee ma aha in laysu dhigo. Laakiin saynu tilmaanay axaadiista kale, liannahu xadiiu cahdin birabbi ayaa xoojinaya. Roobka bilowgiisa in laysu dhigaa waa habboon tahay.
Walow aan ku soo arkay dadkan Eeshiyaanka ah, roobku aad buu ugu da'aa sanadkao dhan, aadna way isaga ilaaliyaan. Innagu waxaan aynu u xiisonna aynu isugu dhigayno xilligii Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, Xijaazna waa inala cimilo wey oo waa mawsimi roobkoodu. Laakiin markaad Maleesiya tagto, sanadka badankiisu waa ku da'aya. 2 isbuuc oo isku xiga hadduu roobku ka maqnaado waa abaar wey. Dhulku waa cagaar, biyuhu meel waliba waa yaallaan, laakiin abaar bay u xisaabsan tahay. Jawiguna waa kululaanaya, iyaguna waa diiqadoonaya, waa laga kala yaacaya, aad baa laysu ilaaliyaa. Nin waliba dalladiisu sitaa, waayo wax kaley ka aaminsan yihiin. Waxaa kaloo la ii sheegay Etoobiyankanu inay sidaa yihiin, ay roobka aad isaga ilaaliyaan. Soo sidaa ma saasaa la ii sheegay. Laakiin kolley qolyahaas sababaha waxaa ka mida kolley waa caqiido ay aaminsan yihiinna waa lagu sheegay. Waxaa kaloo kolley qayb ka ah waa waddan warshaduhu ku badan yihiin, marka hawadoodiibaa kolley mulawatha oo aan saafi ahay, qiiq badan baa ku baxaya. Marka biyaha u imanaya waxaa laga yaabaa kiimika iyo waxyaabo kale inay usoo qaadaan, Allahu aclam. Laakiin laysu dhigaa waa sunna wey. Intaasunbaa baabka loo keenay. Baabun wuxuu baabu yahay idaa habat iriix, dabayluhu haddii ay soo dhacaan. Qaala waxa uhi Bukhaari: xadaana Saciid bnu Abi Maryam, waa Saciid ibnu Muxamed ibn Alxakam ibni Abi Maryam Aljumaxi Almisri. Qaala waxa uhi: ahbarana Muxamed bnu Jacfar ibni Abi Kaiir Almadani. Ya ma meel dhaxaan ku jooji? Ayib. Xataa saala, ilaa uu socday, alwaadi, togii uu socday. Waadi Qanaat ayaa loo jeedaa, waa waadi ku yaalay Madiina, Waadi Alcaqiiq, waadigii mubaaraga ahaa, iyo Waadi Qanaatu iyo Waadi Buxaan oo aynu hore u soo marnay, waa togagii waaweynaaye Madiina ku yaalay. Hadda inta la ogyaha Caqiiqunbaa ka shaqeeyo jira oo tog weyna, kuwii kale waa baaba'een. Magaalada gudaheedaynu uga jeednaa, laakiin meelihii ka baxsanaa weli waa jiraan. Xataa saala, ilaa uu ka socday, alwaadi, togii Waadi Qanaatu baa looga jeedaa, shahran, mudabila uu soconayay, aanu kala go'in biyo badnaan awgeed. Qaala waxa uhi: falam yaji, ma iman, axadun axad, min naaxiyatin, meel kama iman, ilaa xadaa, wuxuu sheegay, biljawd, roob badnaan buu sheegay, yacni barwaaqa ayuu sheegay. Baabun wuxuu baabu yahay idaa habat iriixu, dabayluhu haddii ay soo dhacaan. Qaala waxa uhi: xadaana Saciid bnu Abi Maryam qaala ahbarana Muxamed bnu Jacfar wa Almadani qaala ahbaranii Xumayd wa ibni Abi Xumayd Aطawiil anahu samica Anasan waa ibna Malik ayuu maqlay, yaquulu, isagoo le: kaanat, waa ahaanaysa, alriixu, dabayl, ashadiidatu daran, idaa habat, haddii ay soo dhacdo. Kaanat ariixu shadiidatu idaa habat, haddii ay soo dhacdo, curifa dalika, taa waa laga garanayay, fii wajhi nabiyi sal allahu alayhi wasalam, wejiga nabiga ayaa laga garanayay. Yacni nabiga wejigiisa ayaa isbedelayay baqdin uu ka baqayo dabaysha uu ka baqayo, waayo ummadaa lagu halaagay sida nabigu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam. Waxaa kaloo saxiixaynka ku yimi, Caaisha radia allahu tacala canha waxay leedahay: kaana nabiyu sal allahu alayhi wasalam ida ra'aa makhiilatan fi sama aqbala waadbar wadakhala wakharaj watagayara wajhuh, faida amtarat suriya canhu, faida carafathu Caaisha qaal: ma adri ya Caaisha, lacalahu kama qaala qowm, falama ra'awhu caaridan mustaqbila awdiyatihim qaluu: hada caaridu mumtiruna, bal huwa ma stacjaltum bihi, riixun fiiha cadaabun aliim. Waxay Caaisha tilmaamaysaa nabigu hadduu arko dabayl, hadduu arko nabigu calayhi salaatu wasalaam wejigiisu waa isbedelay, wejigiisu waa isbedelay, guriga ayuu galay waana ka soo baxay, aqbala waadbar, waana sii jeesanaya waana soo jeesanay, wadakhala wakharaj. Waa markuu arko yar makhiila oo samada ku sugan. Markii nabiga la weydiiye calayhi salaatu wasalaam roobku hadduu do'o, nabiga farxad baa ka muuqanaysay. Caaisha weydiisay, wuxuu uhi nabigu calayhi salaatu wasalaam: ma ogi xaalku inuu yahay siday qola yidhaahdeen, Markay arkeen roob soo qaabilaya, dabaylina ay ka horayso, waa roob naloo shubaya bay yidhaahdeen, caaridun mumtiruna. Ilaahayna waxau ihi: bal huwa ma stacjaltum bihi riixun fiiha cadaabun aliim. Waa dabayl ay la socoto cadaab idin xanuujinaya u la socdo. Yani nabigu calayhi salaatu wasalaam taasaa ku soo dhacaysay. Kadibna nabigu calayhi salaatu wasalaam ummadiisa ayuu baqayay. Baabu qowli nabiyi sal allahu alayhi wasalam, wuxuu baab u yahay qowlkii nabiga uu ihi: nusirtu, waxaa la iigu gargaaray oo la iigu hiiliyey bisaba, dabaysha saba la yidhaahdo ee bariga xaggiisa ka timaada, alqabuulna waa la yidhaahda. Qaala waxa ui Bukhaari, dabcan baabkan wuxuu u keenay, xadiidka hore wuxuu tilmaamayaa ama baabka hore waxaa lagu tilmaamay dabayliba hadday soo dhacdo nabiga calayhi salaatu wasalaam wejigiisa baqdin iyo isbedel in laga dareemayay. Baabkanna waxaa lagu tilmaamayaa dabaylaha qaar in lagu farxaya aan laga naxayn. Qaala waxa ui Bukhaari: xadaana Muslim ibn Ibrahim Alfarahidi Alsdi qala xadaana Shucba ibn Alxajaaj can Alxakam ibni Cutayba can Mujaahid ibni Jabr Almaki can Ibni Cabaas, Cabdillahi bni Cabaas radia allahu tacala canhuma, ana nabiya sal allahu alayh wasalam qaal: nusirtu, waxaa la igu hiiliyey bisaba, daruurta saba la yidhaahdo, wa uhlikat dabayl, nacam, bisaba, dabaysha saba la yidhaahdo, wa uhlikat, waa lagu halaagay Caadun, qolada Caad la yidhaahdo, bidabuur, dabaysha dabuur la yidhaahdo. Waa laba isku lida wey. Asabana xagga barigay ka soo dhacdaa, addabuurna cagsigeeda xagga galbeed bay ka timaadaa. Asaba waa ta nabiga loogu hiilinayay, addabuurna waa tii qowmu Caad lagu halaagay wey. Asaba waxaa loo yaqaanaa alqabuul, alqabuul dabayshii ina soo qaabilaysa. Ta galbeedka ka imanaysana dabuur baa la yidhaahdaa, waana u munaasib. Ahlulqabuulna waxaa loogu hiiliyey biriixi lqabuul, dabaysha qabuul la yidhaahdo. Ahlulidbaar, gaaladii jeesatayna waxaa lagu halaagay addabuur baa lagu halaagay, addabuur baa lagu halaagay. Baabkanina waa takhsiisun lilbaabi saabiq, saynu soo tilmaanay. Yani dabayl oo dhan in laga baqa maaha. Hadday tahay riixu saba, waa tii waxa weeye ahlulislaamka u gargaaraysa wey. Baabun, wuxuu baab u yahay maa qiila, wixii laga yidhi fi zalaazili, dhulgariirka, iyo walaayaati, calaamadaha kowniga ah. Qaala waxa uhi Bukhaari: xadaana Abulyamaan Alxakam bnu Naafic Alximsi qala ahbarana Shucayb ibni Abi Xamza qala ahbarana Abu Zinaad Cabdullahi bnu Dakwan can Cabdiraxmaan Alacraj wa ibni Hurmuz can Abi Hurayra radia allahu tacala canhu qaal: qaala nabiyu sal allahu alayh wasalam: laa taquumu saaca, saacaddu kici maysa, qiyaamadu kici mayso, xataa yuqbada, ilaa laga qabanayo alcilmu, cilmiga, yacni cilmigii uu dabar go'ayo. Cilmigana waxaa lagu qabanaya culimadii in la qabto oo culimadu ay dhammaato, sida xadiidka Cabdilahi bni Camr uu tilmaamayo: in Allaha laa yaqbid alcilma intizaacan yantazicuhu min suduuri alcibaad, walakin yaqbid alcilma biqabdi alculamaa, xata ida lam yubqi caaliman ittakhada annaasu ru'uusan juhaala fasu'iluu faaftow bigayri cilmin fadalluu waadalluu. Dadkii oo cilmila hal mar juhaal laga dhigi maayo, laakiin dadkii oo cilmigii xambaarsan bay dhimanayaan, kuwii ka dambeeyena cilmiga ka qaadan maayaan. Dabeedna waxaa dabar go'aya culimadii, cilmigiina sidaasuu ku dabar go'aya. Waataynu markaynu muqadimada kitaabka ka hadlayna, awalu darsin, Cumar bn Cabdilcasiis markuu xadiidka nabiga calayhi salaatu wasalaam uu diiwaan gelinayay, sababtuba waxay ahayd: inii khiftu duruusa alcilmi wa dahaaba alculamaa, cilmigu inuu dabar go'o oo u baaba'o, culimmaduna ay tagaan ayaan ka baqaya ee xadiidka la diiwaangeliyo. Markii xadiidka la diiwaangelinayay halkaasay ka bilaabatay. Calaamadaha qiyaamaha waxaa ka mid a yuqbad alcilmu, cilmiga in la qabanayo. Cilmiga haddii la qabtana cagsigiisaa imanaya oo ah jahli, jahligaa faafaya. Waana arkaysaan hadda Xilliba xilligu ka dambeeyo jahligu waa ka sii badanaya. Bal Cabdulaahi bnu Mascuud wuxuu tilmaamay xilliba xilliguu ka dambeeyo wuxuu uga shar badan yahay. Dabcan waa xadiidkii Anas bnu Malik ee Bukhaari ku yimi ee la tilmaamayey, laa yaati calaykum zamaanu ila wladii bacdahu sharu minhu. Xilli ma imanayo ilaa xilliga ka dambeeya ka shar badan. Xilligii saxaabada waxaa ka shar badnaa xilligii taabiciinta. Bidcooyin baa soo baxay, qaarna way sii bateen. Xilligii taabiciinta waxaa ka sii liitay taabicu taabiciinta, oo jahliguna sii batay, bidacuna ay sii bateen. Sidaasay u sii socota. 1440kiibana hadda cagacagaynayna oo bila ay ka dhiman tahay. Xilliba xilligu ka dambeeya waa ka shar badan yihi. Cabdulaahi bnu Mascuud markuu tawjiihinayay wuxuu ku tilmaamay, yani xilliba xilliguu ka jahli badan yahay waa ka shar badan yahi, waa ka shar badan yahi. Marka waa laba isku xidhan wey. Jahligu markuu bato fasaadkaa badanaya. Wa takuru waxaa badanaya azalaazilu, dhulgariirkuna waa badanaya. Ilahay naga inaguma sababin, laakiin dawa idinka arkaya marka muddo la joogaba waata laga sheegay idaacadaha laga sheego magaalo dhani ay dumayso, kumanaan ay dhimanayso. Azalaazil masaaibtaasina waa badanaysa. Wayataqaarabu zamaan, xilliguna waa isu soo dhowaanaya oo sanadkii bil oo kalu ka dhignaanaya, bishiina usbuuc, usbuuciina maalin, maalintiina saacad, saacaddiina sikinay noqonaysa. Yacni wakhtigii baa laga qaadaya, barakada laga qaadaya. Macnaha waa lagu macneeyey, waana sida ay u dhowdahay wey. Waxaa kaloo lagu macneeyo aan ka fogeyn, waxa badanaya mar haddii jahligii batay, zalaazishii iyo masaa'ibtiina ay badatay, waxaa badanaya humuumtiibaa badanaysa, alhumuum alghumuum. Qofkuna markuu hami iyo hami uu fuulo, waxa weeye xaaladda noocaasa wakhtiga iyo socodkiisa ma dareemayo, ma ogaanayo. Yani waqtiba waqtibuu u dhiibaya, waayo waa maqanya, waa mashquulsan yihi. Wayataqaarabu zamaanu, xilliguna waa isu soo dhowaanaya. Haddana waa aragteen, jimcaynu hadda tukanay, jimcihii kale waxaad u malaynaysaa shalay inuu ahaa. Bishuna waa la mid, Ramadaantii baynu shalay soomayn, tii kale hadda biliga waxoogaa baa inooga dhiman. Saasuu waqtiguu ordayay. Wayakuru watadharu, waa muuqanaysaa alfitanu, fitnooyinkiina waa soo ifbaxaya. Wayakuru waa badanaya alharju, dilkuna waa badanaya, wahuwa isaguna alqatlu weeye. Xataa yakura, ilaa uu badanayo, fiikum dhexdiinna almaal, xoolihiibaa badanaya, fayafiida, kadibna waa faafaya. Yani marka xilligaa masaa'ibtu ay badato, xitaa dadku xoolihii bay nacayaan, xoolihii baa iska badanaya, ilaa axaadiistu ay gaadhsiisay xataa yatiya arajulu bisadaqatihi falaa yajidu man yaqbaluha. Nin waliba wuxuu leeyahay zakadayda ho, ka kalena wuxuu leeyahay adigu tayda ho. Zakadii baa laysku baryaya, la heli maayo cid zaka aqbalaysa. Dadku xoolihii baa waxa wey aad u faafaya. Xoolo faafayna waa fitna wey. Ina likulli ummatin fitna wa fitnatu ummati lmaal. Qaala waxa uri Bukhaari, yani xadiidku wuxuu inoo tilmaamaya azalaazil, masaaibtu haddii ay dhacdo maxaa la yeelaya. Imaam Albukhaari wuxuu inoo tilmaamaya abaari hadday dhacdo lafteedu waa musiiba, waa dhibaato. Zalaazile haddii ay timaado iyo aayaat haddii ay yimaadaan, khasfi baa yimi, dad baa dhulkii la go'ay, dad baa dhulgariir ku dhacay, dad baa waxa ku dhacay dabayshii tsunami, soomay ahayn ya caasifado iyo waxa weeye fatahaado iyo wixii la mida. Waxyaabahaasoo dhani waa aayaat weeyi. Maxaa la samaynaya? Imaam Albukhaari wuxuu inoo tilmaamay un axaadiistii sheegaysay zalaasisha iyo wixii la mida, laakiin maxaa la yeelaya kama hadal. Ee maxaa la yeelayaa? Culimada qaar waxay yidhahdeen salaat laayaat baa la tukanaya. Caliy bnu Abi Aalib baa laga sheegay salaat laayaat, salaad la yidhaahdo afar rukuucood, lix rukuucood iyo afar sujuudood, waa laba ragcadood iyo lix rukuuc iyo afar sujuudood ayaa lala imanaya. Yani sujuuduhu waa caadi, laakiin rukuucdii baa la ziyaadinaya, saddex saddex laga dhigaya. Walow culimo badani ay daciifiyeen aharka noocaasa, ee culimo kalena waa qaateen. Ibnu Cabaas ayaa markay dhimatay xaaskii nabiga Maymuuna ayuu sujuuday.
Dabeedna waxaa la yidhi, ma xilliganaad sujuudaysaa? Xilli la sujuudo ma aha. Dabeedna waxa ui aayatun, waa aayaat, waa calaamad. Wahal hunaaka aayatun akbaru min an tamuuta zawjatu nabiyikum? Aayadda ka weyn ama musiibada ka weyni maxay tahay? Xaaskii nabigiinu inay dhimato. Waa u sujuuday. Marka culimada qaar waxay leeyihin, waa sida Xanaabiladu qabaan, xiliyada noocaasa salaat laayaat baa la tukanaya, salaada musiibada iyo aafooyinka. Waatan dowladdu ay samaysay guddiga aafooyinka. Ya aafooyinka waxaa roobdoon ka ahayn, roobka ka ahayn, salaatulaayaat baa loo tukanaya. Laakiin jumhuurtu waxay leeyihin looma tukanayo, waa la ducaysanaya, Ilaahay baa loo noqonaya. Dayax madoobaad iyo qurax madoobaad, kusuuf salaad la yidhahdaa loo tukanaya, istisqaagii roobdoon salaad la yidhahdaa loo tukanaya. Xaaladaha kalena waa la ducaysanaya, laakiin salaad gaara ma laha, waayo nabiga kama sugnaanin. Qaala waxa uri Bukhaari, xadaana Muxamed bn lmuhanى azamin qaala xadaana Xusayn bn Xasan Albasri, Alxasan Albasri baa dhalay, qaala xadaana ibnu Cawn, Cabdilaahi bni Cawn Albasri, can Naafic can ibni Cumar qaala waxa uri: Allaahuma Ilaahayow, baarik lana, noo barakee, fii shaamina, Shaamkayaga, dhulkan Shaam la yidhaahdo, Suuriya iyo Filistiin iyo Urdun iyo nawaaxigeeda. Wa fii yamanina, Yamanna Ilaahayo noo barakee, Yamantan hadda la yaqaano. Qaala waxa ui, qaaluu waxay yidhaahdeen, wa fii najdina, najdina waxa weeye nabi Alla u ducee oo yani ku dar barakada ku dar. Qaala waxa uhi nabigu, hunaaka halkaa waxaa ah zalaazilu, zalaazil baa ah, iyo walfitanu, fitnooyin baa ah. Wa biha, halkaana yatlucu waa soo baxaya, qarnu shayaan, shaydaanka geeskiisa kula soo baxaya ama awooddiisa kula soo baxaya. Shayaan meeshuu awood dhigayna ama ku xoogaystayna macnaheedu waa maxay? Tol buu ka helay, yani dadkaasi waa fasahaadeen wey, ahlu shar wey. Marka qarnu shayaan waxaa lagu macneeyey ummat shayaan wa atbaacu shayaan, waayo qarni dadka xilli nool baa la yidhaahdaa, yani ahlu zaman baa la yidhaahdaa. Marka qarnu shayaan ay ummat shayaan wa atbaacu shayaan waa lagu macneeyey. Waxaa kaloo lagu macneeyey qarnu shayaan, shaydaanka ayaa geeskiisa kula soo baxa, yacni awooddiisu ku muuqanaysa. Awooddiisuna waxay ku muuqanaysaa meeshii lagu ateecay. Macnuhu waxa uu yahay abcan najdi hadda waxaa looga jeedaa, waxaa la yidhahdaa sideedaba waa dhulka sare wey, Sacuudiga gudihiis, Riyaad caasimadda iyo wixii ka agdhow iyo Qasiim najdi baa la yidhaahdaa. Dhulkan Xijaazna waa dhul hooseeya, Sahl baa la yidhaahdaa, ama Tihaama waa dhul hoose wey, dhulkaasina waa dhul sare. Laakiin dhulkaa saraa sii soconaya ilaa laga gaadhaya Ciraaq laga gaadhaya. Marka meesha axaadiistu tilmaamayso ee fitnooyinku ay ku badan yihiin waa meesha Ciraaq la yidhaahdo, waa meelaha bidaca ugu waaweyne ay ka soo baxeen, tashayuca iyo qadarka iyo irjaaga iyo bidcooyinka kala duwan badankoodu halkaasay ka soo baxeen. Alkuufa walbasra meelo dhib badan bay ahaayeen. Xuseen ibni Cali bni Abi Aalibna waa kuwii u yeedhee dilay wey. Ilaa haddana waa arkaysaan sunno iyo shiico iyo madaahib iyo tawaa'if badanoo kala duwan, fitnadii weli waa sii socotaa, waa sii socotaa. Axaadiis badan baa ku timi, axaadii fitan lciraaq waxa weeye ka hadlaysa, laakiin waxaynu ku faahfaahin doonaa kitaab lfitan ayaa inoo iman doona insha Allahu tacaala. Xadiidkan iyo axaadiis la midana lagu keeni doono. Hadda maxalu shaahidku waa azalaazil ayuunbaa Imaam Albukhaari u keenay. Baabu qowli llahi tacaala: watajcaluuna, waa ka yeelaysaan, risqakum, arsaaqdiina Alla uu idin siiya, annakum tukadibuun, inaad waxa weeye beeninaysaan. Qaala Ibnu Cabaas waxa uu risqakum waxaa looga jeedaa shukrakum, mahad celinta risiqa Alle aad ka mahad celinaysaan waxaad ka dhigteen inaad beenisaan. Qaala waxa ui Bukhaari, xadaana Ismaaciil bni Abi Uways qaala xadaanii Malik can Saalix bni Kaysaan can Cubayd Illaahi bni Cabdillaah bni Cutbata bni Mascuud axad alfuqahaai sabca can Zayd bni Khalid Aljuhani radia allahu tacala canhu anahu qaal: salla lana rasuulu llahi sal allahu alayh wasalam, rasuulkii Alle wuxuuna tujiyey salaata subxi, salaadii subax, Bilxudaybiyati, meesha Xudaybiya la yidhaahdo, waa meel Jidda iyo Maka udhaxaysa wey. Calaa iri samaain, roob gadaashi oo kaanat ahaatay min alleyli, habeenkii. Samaa hadda roobkii baa looga jeeda. Falama insarafa nabiyu sal allahu alayhi wasalam, xilligii nabigu salaada uu ka baxay, aqbala, waa soo qaabilay, cala nnaasi, dadkii. Faqaala, waxa uhi nabigu: "Hal tadruuna, ma garanaysaan, maada qaala rabbukum, Rabbigiin waxa uu ku hadlay ee uu yidhi albaarixata?" Baa riwaayaadka qaar ku yimi. Qaaluu, waxay yidhaahdeen: "Allahu warasuuluhu aclam, Ilaah iyo rasuulkiisa ayaa nooga og." Qaala, waxau ihi: "Asbaxa, waa bariistay, min cibaadiyi, addoommadayda xaggiis, mu'minun, mid rumeeyey, bi aniga, iyo wa kaafirun, mid gaaloobay. Fa ama man qaala, kii ku hadlay miyaa, mutirna, waxa roobkana loogu shubay, bifadli illaah, alla galladiisa iyo waraxmatihi, naxariistiisa, fadalika, kaasi, mu'minun bi, waa mid i rumeeyey, kaafirun, waa mid ka gaaloobay, bilkowkab, waxa weeye xidig ama dirirka, waa mid ka gaaloobay. Wa ama man qaala, kii ku qowlay, binawi kada wakada, fadalika, kaasi, kaafirun bi, waa mid iga gaaloobay, wa muminun, waa mid rumeeyey, bilkowkabi, xidiga mid rumeeyey wey. Yani roobka haddii la shubo waa in Ilaahay looga mahad celiyo wey. Haddii wax kale lagu sababeeyo waxay noqonaysaa shirkun asqar, haddii isaga loo nisbeeyana kufrun akbar bay noqonaysaa. Yacni haddii la yidhaahdo roobka waxa noo shubay oo keenay xidiga ayaa keenay, iyadu waa gaalnimo wey, waa shirkun akbar. Haddii la yidhaahdo sababta xidigaas bixitaankiisa uu soo baxay ayuu Alla noogu shubayna, waa shirkun asqar wey, waa macsiyo, waa dembi wey. Waayo sabab sharciya maaha. Waxaanu sharcigu sabab ka dhigin in sabab laga dhigaana waxa weeye ma banaana. Baabun, wuxuu baab u yahay, laa yadri, ma oga, cidina ma oga, mataa yajiiu lmatar, xilliga roobkuu imanaya, ila Allah, Alla mooyaane cid kale ma oga. Wa qaala Abu Hurayra can nabiyi sal allahu alayh wasalam: khamsun, shan, laa yaclamuhuna, ma oga, ila Allahu, alla mooyaane. Qaala, waxa ui Bukhaari: xadaana Muxamed bnu Yuusuf wa Alfiryaabi. Qaala, waxa ui: xadaana Sufyaan. Firyaabi ninka ku xiga waa kuma? Sufyaan horaan idinku sheegay. Muxamed bnu Yuusuf Albikandi haddii la yidhaahdo, Sufyaanku waa Ibnu Cuyayna. Maxamed bnu Yuusuf Alfiryaabi haddii la yidhaahdana, Alkuufi, waa Sufyaan Athawri Alkuufi wey. Qaala xadaana Sufyaan, hadda waa ku dhacday, lakiin mar dambe iska ilaaliya, can Cabdilaahi bni Dinaar Almaki can Ibni Cumar, Cabdilaahi bni Cumar, qaala waxa uhi: qaala rasuulu llahi sal allahu alayh wasalam: miftaaxu lghaybi, haybka furayaashiisu ama khazaaintiisu ama kaydadkiisu, khamsun, shan wey, laa yaclamuha, aanu ogeyn, ila Allahu, alla mooyaane. Yacni haybka alle waa badan yahay, laakiin shantan waxaa si gaara loo sheegay dad baa sheegta, waa kuwa dadku ay sheegtaan wey. Laa yaclamu, ma oga, axadun axad, maa yakuunu, waxa ahaanaya, fii hadin, barita wixii ahaanaya, cidina ma oga. Walaa yaclamu, ma oga, axadun axadna ma oga, maa yakuunu, waxa ahaanaya, fi larxaami, ilmagaleenka, cidina ma ogaato wuxuu Ilaahay ilmagaleenka ku abuurayo. Dabcan hadduu gaadho 4tii bilood oo nafta lagu abuuro, marka noocaasa haybkii mutlaq aha waa ka baxay, malagii baa ogaaday. Washaqiyun aw saciid, adakarun aw unha, xaalkiisu wuxuu noqday mid la og yahay. Marka way bannaan tahay in waxa weeye lagu ogaado, qalab lagu ogaado ama calaamada lagu ogaado gabadhii inay uur leedahay iyo in kale. Markuu weynaadana ee jidhkiisu samaysmo, xubnihiisu samaysmana, kombyuutar haddii la saaro oo uu kala sheega labya dhadig, waa wax waxa weeye la ogaan kara wey. Maaha haybkii loo dhacay maaha, waayo haybku nisbi buu ahaa, nisbi buu ahaa. Laakiin taa lafteedu waxay u taallaa kii iska qiyaasayey ee odhanaya wiil baad sidaa ya oo xaaladaadu waa sidaas, ta noocaasaan loo ogolay. Laakiin qalab lagu ogaanayo oo sawiraya qofkii, alashica fowqa asawtiya ama almawjaat asawtiya waxa la yidhaahdo, haddii lagu ogaado, waa wax hadda sababteeda waaqica lagu ogaaday in lagu ogaan karo, haybkii way ka baxaysa. Walaa yaclamu, ma oga.
Ama walaa taclamu ma oga nafsu nafi ma oga maada tagsibu waxay kasbanaysa hadan, barito waxay kasbanaysa cidina ma oga. Wamaa tadri ma oga nafsu nafi biayi ardin tamuut, dhulka ay ku dhimanaysana ma oga. Wamaa yadri ma oga axadun axadna mataa yajiiu lmatar, xilliga roobku uu imanayo cidina ma oga. Waa halka loo baabaysanayo roobka, Ilaahay unbaa og imaatinkiisa. Sababa xataa hadday inoo muuqdaan waa la filanaya, laakiin inuu da'ya xaqiiqatan Ilaahay unbaa og. Insha Allahu tacaala barito fasax baa la ahaanaya, ballanteennu waa sabtida insha Allahu tacaala. Wallahu tacaala aclam, sal allah wslm cala nabiyina Muxamed waaalihi wasaxbihi waslm.